Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Kalam College. I'm teacher Muhammad Abdi from Kalam College, Hargeisa. So today we are going to discuss about or look at confusing verbs. So there are so many verbs, but today we are going to take some of them in order you to understand very carefully, in order you to understand how to use them and the time you need to use them. So today this is our lesson and I want you to listen to me very carefully. Marka insha Allah maanta cashirkeenan waxaa weeyaan confusing verbs ayaan qaadan doonaa. Marka waa ereyadaas way badan yihiin, laakiin waxaan ka qaadanaa qaybo ka mid ah si aad adiguna aad u fahantid insha Allah isticmaalkooda. And also waxaan u baahanahay inaad ila socotid bilow ilaa iyo dhammaad insha Allah. Ha ilaawin linkiga halka sare saaran si inaad ugu dhufatid si aad uga mid noqotid ardayda cusub eenu qaadanayna kuliyaddeena Kalam College insha Allah. Haddii noqoto Zoom classeska iyo cashirada online ku bixi doona iyo offline classeskaba. Marka insha Allah linkiga halka sare waa muhiim inaad ku dhufatid insha Allah. Aynu usoo gudubna marka cashirkeena. Marka confusing verbs waa ereyo badan, badanka some of them waxaa weeyaan waa similar and some of them are opposite. Marka insha Allah halkan cashirka ayaan qaybo ka mid ah idinkugu soo qaaday si aad idinkuna u fahantaan. Marka waxaan u baahanahay haddii buugkaaga dhow yahan insha Allah inaad soo qaadatid buugga, aad ku qoratid one by one up to the end insha Allah. Haddii kalena insha Allah aniga ila soco up to the end. Okay, thank you very much. Okay, so number one, waxaa halkan inoogu qoran "Please bring or take this over there." Okay, do we say bring, please bring this over there, or please take this over there? So what is the difference? Maxay ku kala duwan yihiin? Please take this over there or please bring this over there. Okay, let me give you 5 seconds aan ku siiyo insha Allah si aad adiguna isugu dadiyo jawaabta. Qaybta comment boxigan ha ilaawin inaad kusoo qortid insha Allah fiiradaada iyo jawaabtaada aad is leedahay way noqonaysaa. Okay, thank you very much. Okay, kan waxaa weeyaan halkan please, okay, maxaa tiri? Please, okay, bring this over there or take this over there. Marka jawaabta waxaa weeyaan please take this over there. Marka jawaabta waxay noqonaysaa please take this over there. Why? Marka maxay u noqon weyday? Sababtay u noqon weyday please bring this over there maxay u noqon weyday? Because bring it here, bring it here, take it there. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan si basic ah inaan kuu fahansiiyo. Waxay jira isticmaalo badan way jiraan oo aad u isticmaali karaysa ama some way how ay similar noqon karto, laakiin the only thing aan insha Allah rabo inaan kuu sheego waxaa weeyaan si basically inaan kuu soo tusaalooyinkana kuu siiyo aadna aad u fahantid. So please take this over there waxay u noqotay jawaabta because bring it, take it there, bring it here. Marka wax shay halkaa shish la geenaya weeyaan. Marka mid wax la keenaya maaha wax la qaadayo halkan laga qaadayo from one place to another. Okay, thank you very much. Marka jawaabta halka hoosena waa inaad ku qorto insha Allah. And also number two, did you hear or listen that sound? Okay, do we say did you hear that sound, or do we say did you listen that sound? What is the difference? So take 5 seconds and then waxaan u baahanahay jawaabtaada rasmiga. Okay, thank you very much. Okay, did you listen that sound miyaan dhehaynaa ama did you hear that sound? Jawaabta saxda waa, okay, very good, did you hear that sound? Why? Marka sababtay u noqotay did you hear that sound ay u noqon weyday did you listen that sound maxay tahay? Because there is a big difference. There is a difference between hearing and listening. Okay, waxaa weeye waxna waa waxaad maqlaysid, waxna waa waxaad dhegaysanaysid. Okay, waxyaaba badan waad maqlaysaa hadday noqoto shanqadha suuqa, hadday noqoto cododka shimbiraha, because laakiin ma siinaysid focuska, ma saaraysid. Haddii laakiin wax diiradda aad saaraysid ama interest ku tahay ama you are focusing on it, Waxaan dhihaynaa listening. So marka ay noqonayso "Did you listen to that sound?", that to baa galaysa, because si aad u muujisid specifically inaad waxaan aad focuska saaraysid. Marka haddii halkan ereyga to ku jiri lahayd, "Did you listen to that sound?", way noqon lahayd jawaabta oo waa sax bay ku ahaan lahayd. Laakiin "Did you hear that sound" means there's a sound is coming from different direction, but you're not focusing on it, focuska ma saaraysid. Okay, waxaan u gudbaynaa lambarka saddexaad insha Allah. My dear student, intaynu u gudbin ka hor, waxaan rabaa inaan kuu sheego, sidan horaan baan kuugu sheegay, cashirkiina waxay isugu jiraan qaarna waa similar, qaarna waa opposite. Okay, marka qaarna waa similar, qaarna waa opposite. Thank you very much. Marka number one haddaan ku noqono, please bring dash take, labadan waxay isku yihiin opposite. Okay, opposite ha ilaabin. Marka insha Allah write down, book baad ku qoran kartaa insha Allah, si aad markaa casharka uu kuu dhammaado adiguna aad usii samaysatid sentenceyo kale ama jumlado kale oo dheeriya. And number two na waxaa weeyaan "Did you hear and listen?" Jawaabtu aniga ka dhignay hear, and sababtii u noqon weyda listen waa aniga ku fahansiiyey. Labadan and hearing and listening labadooda waxay isku yihiin waa similar. Okay, marka similar markaan soo gaabsano, sim baan soo gaabsanana, not problem. Okay, let's go. Here we go to number three. Marka lambarka saddexaad baynu wada maranaa, and I hope inaad labada si sax aad uga jawaabtay hore. Comment boxigana ugu reeb insha Allah. So number three, please. Okay, please, then what? Please remember me to call Ali. Do we say "Please remember me to call Ali" or "Please remind me to call Ali"? So what is the difference? So take your 5 seconds and then jawaabta rasmiga insha Allah si wada jira ayaan uga wada shaqeyn doonaa. 5 second insha Allah qaado si aad labada jawaabood midda ay saxda ah ama comment boxiga noogu rabtay insha Allah. Okay, very good. Okay, please remind me to call Ali. Why remind me but not remember me? Okay, anaa kuu sheegay insha Allah sababta remind u noqotay I remember ay u noqon weyday. Okay, that is the correct answer. So remember, to remember and to remind me, there's a two difference. Remember waxaa weeyaan waa wax aad usually xasuusanaysid, waad xasuusataa, waa waxaadan u baahnayn qof inuu ku xasuusiyo. Marka waa already you remember, waxaa weeyaan waxa maskaxda ku haysid no also aad xasuusatid. You don't need anyone else to remind you, you already remember. Okay, and remind means waa waxaad ka cabsi qabto inuu qofka ama waxa aad ilowdo, qof baad ku odhanaysa markii xasuusi hebel hebel intaan intuuna tagin inaan la hadlaan rabaa iyo xasuusi. Marka waxaad ka cabsi qabtaa inaad ilowdid appointmentigaas ama hawshaas ama callkaas. Okay, so halkan waxaa laga hadlaya "Please remind me to call Ali." Marka fadlan ixasuusi in aan waco hee Cali. Marka waxaad ka cabsi qabtaa hadhow inaad ilowdid, marka qof baad ku ballaminaysaa inuu ku xasuusiyo. Marka insha Allah aad baad mahadsan tahay sida qurux badan aad ila socotid. Number four baan usoo gudbaynaa insha Allah. Marka number four, okay, sorry, halka waa isku dhigtay. Okay, number four, could you dash borrow or lend me your book? Could you, okay, could you borrow or lend me your books? What is the difference? Okay, take your 5 seconds and then si wada jira ayaan uga wada shaqeynaynaa questions insha Allah. Okay, marka waxaa loo baahan yahay practice, practice makes perfect. Marka isku day badan ama isku dayo badan aad samaysatid ayaa natiijadaada wanaajinaya. Marka in English you need to practice more, you need to try. Marka trial waa inaad samaysid, waa inaad isku day samaysid, waa inaad practice inaad samaysid. Marka intan oo dhan, I hope so, sida hadda aan u socono haddaad ay la socotid inaad fahantay. Haddii ay cashirka ku dhaafeen, waa inaad dib u soo ceshatid si aad insha Allah u fahantid, aad hore noola sii socotid, because it's very important. Dadka badanaa ereyadan confusing verbs way jiraan, intaan oo keliya maa, wayna ka badan yihiin. So muhiimadda laga rabo waxaa weeyaan inaad fahantid wixii sidaad u isticmaalaysid in order and also sida waqtiga isticmaalaysid iyo macnahooda rasmiga ay ku fadhiyaan. Okay, because hadda intaan waxaan aan u falanqeynayno amaba aan idiin fahansiinayo is in order you to understand correctly the verbka saxda aad isticmaali lahayd in the future.
But not today, maanta oo keliya maaha, maybe in the future waad u baahan doonta, insha Allah. So labadan, could you borrow or lend me your book? So what is the difference between borrow and lend? Maxay tahay macnaha ama u dhexeeya borrow and lend? Okay, let me give you one. So borrow means is a person who is taking, is you taking from another person something, or you're taking from the bank. For example, you're taking something, money from the bank, you're borrowing. So the money, the bank is giving you the lend. Okay, you borrow the money and the bank gives you the lend. Marka lacagta bangiga markaa lacag aad ka deynsanaysid, iyagu waxay ku siinayaan lend, adna deyn ba ka qaadanaysa. So you are borrowing and they are giving you the lend. So that's the difference between lend and borrow. So is you borrowing something or and also the bank can give you the lend or the books. Hadda meesha waxaan kusoo qaadanay bookshopska ama libraryga ama meelahan bugaagta lend bay ku siin karayaan. They can give you because money na lagu siin karaya in order. So labadan farqiga u dhexeeya borrow and lend oo aniga kuu sheegay is you borrowing something or is you borrowing money from the bank and the bank they give you the lend. So that's the difference. So halkan, could you dash me your book, waxaa weeyaan could you lend, because you are ordering, you're asking, you are asking. And then haddii qofkan markaa aad weydiisanaysid buugga uu ku siiyo, so adiga qofkaase waad borrow garaysay, borrowing baad samaysay, lend buu ku siiyey. Marka could you lend me your books? Very good. Marka jawaabtaas sidaas ma taha adigana? Okay, thank you. Marka number five but not the least, waxaan u gudubnay number five. When are you? Marka halkan waa asking, is a question. When are you? Marka in badan waa lagu weydiiyey when are you, when are you, when are they, when are we. So waa badanka su-aal weydiinada ee mostly la isticmaalo in English. Waxay ka mid tahay WH questions, because when, how, who, what and where means waa WH questions ay ka mid yihiin su-aalooyinka ama su-aal weydiinada badanka in English la isticmaalo. Marka waa aniga casharadeenna hore ku qaadanay, laakiin maanta kuma sii dheeraanno. So number five, when are you coming or going here? So do we say when are you going here, or do we say when are you coming here? Okay, this one is similar. Okay, is opposite, sorry, is opposite, because here is similar on 11, sorry, and here is similar. So here is opposite. Okay, so when are you, okay, when are you dash going or coming here? Take 5 seconds. 5 second qaado si aad u hubisid jawaabta rasmiga ee u qalanta, ma coming ba mise going here? Okay. Okay, it's done. Marka 5 seconds noo dhamaadeen. Waxaan u wareegaynaa marka halkan jawaabta waxay noqonaysaa when are you, okay, coming here? Take a look a little bit. When are you going there? When are you coming here? When are you going there? And when are you coming here? It's the same as this one. Bring it here, take it there. Bring it here, take it there. When are you coming here? And when are you going there? So halkan waxaan haysanaa here. So the answer is when are you coming here? Very good. Mashallah, we're going together. Very good. So birds with the same feather flew together. So we are flowing together, no problem. Marka halkan when are you coming here? Going waxay u noqon lahayd, because haddii halkaas ahaan lahayd there, so when are you going there? And when are you coming here? Very simple. So they are opposite, okay? Are we clear? Very good. So, and halkan kale waxaa weeyaan waa number six. I, okay, halkan waa number six. I spent or wasted, okay, a lot of money on my car because I love it. I spent or wasted a lot of money on my car, okay, because I love it. So what is the difference between wasting or spending. So labada maxaa u dhexeeya? To waste something or to spend something, maxaa u dhexeeya? Okay, let me give you a little bit basically, si basic baan kuugu yar sheegaya. So wasting or wasting money, for example, aan kusoo qaadano, is mean giving out money for no reason. Okay, lacag baad bixisay ama waxbaad soo iibsatay. You buy something from the shops or from the markets, and then those thing wuxuu kugu noqday wax oo copy ama out of quality, wax quality lahayn buu kugu noqday, kaa xumaaday. So you waste that money for no reason because wax quality lahayn baad ku bixisay lacagtii. Marka waxaa weeyaan wasting means waa negatively. Okay, and spend, you spend something and you are happy with, because halkan waxaa ku jira "I love it", because this money you spend to buy the car, to buy the shop and to buy the clothes, you're happy with. If you say, for example, halkan jawaabteenan labada midii noqonaysa horta adigan kaaga baahanay before intaadan sheegin spent and wasting, waaniga ku sheegay wasted and spent. So sorry, I wasted my money for no reason and I don't know why, and it happened emergency or immediately. Marka hadda lacag baad bixisay, lacagtiin waxaad ku bixisay waxaad lahayd way wanaagsanaayeen, laakiin dib baad ku ogaatay inay yihiin inay waxaas wanaagsaneen, laakiin maxay noqotay marka? You waste the money for no reason. Marka lacagtaasa waxaad ku si sabab la'aan baad ku waste garaysay, and wastingkaasna wuxuu noqonaya negatively, oo taasoo caddaynaysa inaad waxaa ku khasaartay. Okay, very good. Marka number halkan, I spent or a lot of money on my car because I love it, or I wasted a lot of money on my car because I love it. Because already waxaad waste garaysid, ku khasaaraysid oo for no reason ah, ama aad ku khasaaraysid, "I love it" ma dhihi karaysid, waan jeclahay ama waan jeclaysanay ama waan jeclahay ma dhihi karaysid, because already waa waxaad ku khasaaraysid. Marka you're not gonna waste your money. Marka halkan waxaa weeyaan jawaabta saxda, I spent a lot of money on my car because I love it. Very good, perfect. Okay, I spent, okay, I spent a lot of money on my car because I love it. Because waxaa tahay already happy baad ku tahay, waad ku faraxsan tahay already inaad lacagta isku bixiso gaadhigan oo lacag badan uu kaa qaata gaadhigan iibsashadiisa. Adigu sababtaas oo ahay inaad adigu jeceshahay gaadhigan, already interest baa ku tahay. Haddii aad ku khasaartay iyo haddii kaleba, there's no problem because you're happy with, okay, you're interested with. Marka halkan waa number six, number seven, sorry. In badan waad maqasheen, ama waalidiintina ha ahaadaan ama iskuulka ha ahaadaan, waxaa lagu oran jiray "Shh, shh, shh." That means keep silent, okay? Because waxaan I remember in my back schoolkayga and aamus marka lagu dhaho ama shh lagu dhaho, when you speak, waxaa weyn punishment oo lagu ciqaabaya, okay? Because that's a little bit story about my background storygayga. Laakiin shh means waxaa weeyaan aamus. For example, markaad tagtid meelahan librarieska, meelaha libraryga bugaagta lagu akhristo, waa silence, lama ogola shanqadh, buuq, and also sheeko, cod dheer, telefoonka inaad ku hadashid, sheekada lama ogola, because qof walba waxaa weyn he's concentrating, qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay readingkiisa, buugga hor yaala iyo wuxuu akhrisanayo iyo interestiga wuxuu hayo. Marka waxaa lagu oranaya shh. Haddaan yar yara hadashid ama yara qalin tuurtid ama yara buuqdid, waxaa lagu shh. That means keep silence, okay? Marka halkan shh, okay. I am dash hearing or listening to the news. Shh. Okay, well, lagu aamusay already. I am hearing or listening to the news. So marka adiga waxaan u baahanahay insha Allah ardaygayga in order si aad insha Allah aad u fahmo ama aan u ogaado inaad cashirkeena maanta si fiican ila socotay, aad fahantay bilow ilaa dhammaad. Waxaan rabaa jawaabta rasmiga inaad igu qorto qaybta comment boxiga, waana muhiim. Okay, ma hearing bay qaadanaysaa to the news or listening to the news? Marka labada insha Allah adigaan rabo inaad ii kala saartid, aadna iigu qortid insha Allah qaybta comment boxka. Hana ilaawin insha Allah, saan horaanba kugu soo sheegay, inaad linkiga halka sare ku dhufatid si aad u ahaatid arday ka mid ah kuliyadda Kalaam College fasalada cusub aynu qaadanayno. Marka waxaa weyn aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad cashirkii la socotay. Intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you, student.